Ciidanka mid baan leeyahay, oo midda aan leeyahay waxay tahay: war dad aad idinku naftooda mas-uul ka tihiin ha kala lexa jeclaysanina. War dad aad idinku ammaankooda sugaysaan oo aad naftooda ilaalinaysaan ha kala jeclaysanina. War waxaad mas-uul ka tihiin deegaanka Waqooyi Bari oo dhan, yaydaa noqon dad loo isticmaalo dana shaksiya. Yaa dana shaksiya laydin isticmaalin. Maamulkale maamul inaga keliya leenahay maaha, dad baa inala wadaaga. Maamulkii maamul weyn oo ballaaran buu noqday. Shalay inaga keliya isbacbacsananay. War waxaan yaynaan ka dhigin waxaynu inaga keliya leenahay ee xishooda, oo dadka dowladda idinla leh ixtiraama, oo dadka ka xishooda, oo sidii dad dowlad u dhisantay u dhaqma. Alxamdulilaah, horta alxamdulilaah aynu nidhaahno waxaynu inagu leenahay haddaynu isku haysanno. Waxaa jirtay maalmo aynaan fursad u helin waxaynu inagu leenahay inaynu isku qabsanno. Horta alxamdulilah, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo maanta inaynu isku haysanno waxaynu inagu leenahay. Intaa marka laga yimaado, mid waxaan leeyahay ragga musharaxiinta ee xildhibaanada doonaya, midna waxaan leeyahay ciidanka, midna waxaan leeyahay bulshaweynta reer SSC Khaatumo. Horta mid waxaan leeyahay ciidanka, oo ciidanka midaan leeyahaybaa waxay tahay ka madaxweynaha u sharaxan iyo ka xildhibaanka u sharaxan iyo bulshada reer Waqooyi Bari oo dhan, mas-uuliyaddeedu idinkaa idin saaran tahay, oo idinkaa mas-uul ka ah, idinkaana naftooda mas-uul ka ah, idinkaana ammaankooda sugaya, idinkayna idinku seexdaan. Waxaa iyo nabadgelyadaa iyo doorashooyinkaa dhacayaana haddaydaan idinku joogin maysan dhaceen. Ciidanka mid baan leeyahay, oo midda aan leeyahay waxay tahay: war dad aad idinku naftooda mas-uul ka tihiin ha kala lexa jeclaysanina. War dad aad idinku ammaankooda sugaysaan oo aad naftooda ilaalinaysaan ha kala jeclaysanina. War waxaad mas-uul ka tihiin deegaanka Waqooyi Bari oo dhan, yaydaa noqon dad loo isticmaalo dana shaksiya. Yaa dana shaksiya laydin isticmaalin. Waqooyi Bari oo dhan baad mas-uul ka tihiin, ka madaxweynaha doonaya iyo ka xildhibaanka doonaya labadaba idinkaa ka mas-uula. Yaan shaksi gaara idin isticmaalin. Ciidanka taasaan leeyahay. Ragga musharaxiinta ee xildhibaanada doonayana mid baan leeyahay: war kursiga aad maanta baacsanayso ee aad eryanayso, war qofka aad ku baacsanaysaa waa inadeerkaa, waa walaalkaa, waa qof aad isku jifi tihiin. Haddaan aniga laysiin waa lagu kala guurayaa, haddaan aniga laysiin dhiig baa ku daadanaya, haddaan aniga laysiin dhaawac baa ku imaanaya. War waa wax laga qurux badan yahay. Kursiga ninkan ku fadhiya iyo adigu waxba isma dhaantaan. Annaga nooma kala wacnidin, hebel iyo hebel annaga nooma kala wacnaa. Guddigaa khilaafaadka ee halkaa fadhiyaa ninkii shaambad caaqil iyo shaambad garaad oo dhammaystiran wata bay soo saarayaan. Qof iyagu jeclaysteen soo saari maayaan. War xoog iyo awood waxba lagu kala faa'iidi maayo. Xeelad iyo siyaasad baynu maanta u diyaargarownay. Waynu ka baxnay xilli aynu inagu isu awood sheeganno, waynu ka baxnay xilli aynu inagu isu xoog sheeganno. Maanta waxaynu joognaa xilli aynu inagu siyaasad iyo xeelad iyo karti iyo caqli iyo qalin iyo aqoon aynu isula nimaadno. Maaha maalintaynu qori isu isticmaali lahayn. Waynu ku guurnay maalintii laysu keen adeegsan jiray aynu qoriga isu isticmaali jirnay. Haddii maanta laysu keen adeegsanayo oo dad gaara ay naga dhex shaqaysanayaan, waa meesheeda, laakiin anigu yeeli maayo, igana dhaadhici mayso sidii shalay dadkayga looga dhex shaqaysanayey in maantana looga dhex shaqaysto. Dadka ugu badan ee maanta dadka ka dhex shaqaysanaya ee dadka dhibaatada ku wadaa waa dadkii shalay dadka loo soo isticmaalayey, waa dadkii shalay dadka kala dilay, waa dadkii shalay dadka meesha cidladaa dhigay. Horta labadaasaan u kala qaadaya. Bulshada reer SSC Khaatumona mid baan leeyahay. Waxaan arkayay dhalinyaro fara badan oo ninka hubka soo kaxaysanaya taageeraya. Waxaan arkayay dhalinyaro fara badan oo ninka maamulkaa aynu dhisannay carqaladda ku ah taageeraya. War dhallinyaroy, warka kursiga doonaya ee qoriga wataa iyo ka ku fadhiistay labadaba midna kuma kala jeclaa. Maalinta uu kursiga ku fadhiisto baa ninkaa kugu dambaysa. Kaa aad u ololeynayso ee aad u qaylinayso oo u digdigm leedahay, wallaahi maalintuu kursiga ku fadhiistaa kugu dambaysa, albaab dambana kaa furi maayo. Waana naqaanaa siyaasi dhallinyarada faraha badan ee qaylinaysa ee miidiyaha iska caayasa ee miidiyaha iska aflagaadaynaysa. Waxaa dhici doonta maalin aad ka qoomamayso kaad kursiga ka baacinaysay oo aad kursiga ka dejisay.
Ka ku fadhiistay inaad tidhaahdo alla fiicnaan lahayd haddaan maalinta hebel u dayn lahaa. Waxaana dhici doonta ka qoryaha wata ee aad taageeraysaa markuu kursiga waado, ka kursiga ku fadhiistaa inuu kaaga fiicnaado, aad tidhaahdo shalay baan khaldanaa markaan hebel oo dalka foodeeriya aan taageerayey. Midda kale aan bulshada reer Waqooyi Bari laaya waxay tahay, waniyo reer SSC Khaatumo baan gaar ula hadlaya. Weliba waxaan gaar idinkula hadlayaa maamulkale, maamul inaga keliya leenahay maaha, dad baa inala wadaaga. Maamulkii maamul weyn oo ballaaran buu noqday. Shalay inaga keliya isbacbacsaninay. War waxaan yaynaan ka dhigin waxaynu inaga keliya leenahay. Ee xishooda oo dadka dowladda idinla leh ixtiraama, oo dadka ka xishooda, oo sidii dad dowlad u dhisantay u dhaqma, sidii maleeshiyaad ha u dhaqmine, sidii waxaad u dhaqmasaan waxaad idinka keliya leedihiine. War dadka dowladda idinla dhistay ee dowladda idinla yeeshay ka xishooda, oo dadka dowladda idinla dhistay ee dowladda idinla yeeshay ixtiraama, oo hala kala dambeeyo. Maamul dhammaystiran baa la dhisay.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.